Dadka qaar imaamkay u baaqaan, waxay leeyihiin in Allaha maca asaabiriin. Waxaa suuq male, sheekh, ha ku daalin adeeroo, waan ku jeclahay, meeshaan aafa ha ka qaadin. Marka meeshaan inuu Ilaahay ku gooyo ha ka qaadin. Masjidka markaad timaado safka fiiri. Cibaadadan aad jeebkaaga kala imaanaysana Ilaahay waxba kuma falaayo. Ka hagaajiya ee safka dhammaystira, Ilaahay ha xiriiriyo. Waa duco. Waman qadaca safan qadacahu Allahu. Qofka safka jara ee asagoo deg deg iyo imaamkii ka gaar, ragcadu yay kaa tegin ku mashquulane, Nebigu wuxuu ihi Allaha gooyo. Bismi illaah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Nuur, aayadda 56aad: waaqiimuu asalaata wa aatuu azakaata wa adiicuu rasuula. Alla wuxuu leeyahay waaqiimuu, ooga, asalaa, salaada ooga, wa aatuu, siiya, azakaa, sakada siiya, wa adiicuu, yeela, alrasuula, rasuulka adeeca oo dhabihiisii iyo jidkiisii mara, lacalakum turxamuun. Haddaad salaada oogtaan oo sakada aada fuqarada siisaan oo Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam oo adeecdaan, dad loo naxariistaad naqanaysaan. Naxariistana waxaa ugu horeeyo Ilaahay adduunyada nolol wanaagsan buuna siini. Nolosha ciriirigahay maanta aan ku jirno, abaarta, colaadda, qaylada, hala gurmado, waan ka baxaynaa. Waxaan rabnaa markaa, waa qeybtii saddexaadee, ruuxa markuu masjidka imaanayo oo iqaamada uu maqlo siduu ku imaani. Nabigu wuxuu leeyahay: idaa samictum liqaamata, haddaad iqaamada maqashaan, waa qad qaamat isalaatu ye ila asalaati. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: famshuu, socda. Qofku markuu masjidka imaanayo xasilooni iyo deganaan baa la rabaa inuu masjidka ku yimaado. Degdegta masaajidda qeybta weysaqaadka laga maqlo ama qeybaha dambo lama ogola. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: famaa adraktum fasalluu, wixii aada imaamka ku gaartaan dugta, wamaa faatakum, wixii nii dhaafane, faatimuu, dhammaystira. Waa qeybta koowaad. Masjidka markaan imaanayno inaan xasiloonida ilaalino, qaylada iyo degdega inaan joojino. Dadka qaar imaamkay u baaqaan, waxay leeyihiin in Allaha maca asaabiriin. Waxaa suuq male, sheekh, ha ku daalin. Imaam salaad ku jira ee dad muslimiina salaad ka bixinaya ee horjoogo u ah inaad u baaqdo ee aad tidhahda ciyaalkii xaafadda waayo iga warqab, suuq ma laha, ha ku daalin. Qaybta labaad oo aan rabnay inaan baraarujino waxa weeyaan in ruuxu hadduu masjidka yimaad salaada safka unuu ilaaliyo. Walaalaheeyow, waanii jeclahay, sufuuftu waa waajib. Alwuduu siday waajib u tahay ayay sufuuftu waajib u tahay. Masjidka markaad soo gasho, jihadaa doonta ka soo gale, waxaad fiirinaysaa sufuufta, safka fiiri, meeshii bannaan oo furjaa buuxi. Nebigu wuxuuna leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iidow amara: aqiimuu asafa, safka toosiya, fi salaati, salaada dhexdayda safka toosiya. Fa ina iqaamata asafi, safka oo la toosiyo, min xusni salaati, salaada hagaajintayda iyo toosintayduu ka mid yahay. Marka salaada markaad masjidka soo gasho, safka isha la raac. Safkii koowaad baa waxay ka dhiman tahay qof ama laba qof, ha bilaabin saf kale, iska ilaali. Nebigu sala allahu calayhi wasalam meeshaan ee hadda aan joogno wuu duceeyey, wuuna inkaartamay. Ducada markaan ku hormarno, wuxuu yidhi: ruuxii masjidka yimaad ee safka qurxiya, ee safka isha la raaca, ee meeshii buuxin iyo dhammaystir iyo kab u baahan dhammaystira, Ilaahay ha xiriiriyo. Waman wasala safan wasalahu Allahu. Qofka safka sima ay safka hagaajiya ee safka dhammaystira, Ilaahay ha xiriiriyo. Waa duco. Waman qadaca safan qadacahu Allahu. Qofka safka jara Ee asagoo deg deg iyo imaamkii ka gaar, ragcadu yay kaa tegin ku mashquulane, nebigu wuxuu ihi Allaha gooyo. Adeeroo waan ku jeclahay, meeshaan aafaha ka qaadin. Marka meeshaan inuu Ilaahay ku gooyo ha ka qaadin. Masjidka markaad timaado safka fiiri. Cibaadadan aada jeebkaaga kala imaanaysana Ilaahay waxba kuma falaayo. Cibaadada saddexaa loo shardiyaa, 100 jeer baan tilmaamay. Maxaa loo shardiyaa? Kow, cibaadada ruuxa la imaanayo waa inuu muslim yahay. Matnu safiinati najaa, matnu safiinati salaad, Abi Sujaaca, minhaajka culummadayni Allah u naxariistay maxay ku qoreen dadkii noo laqbeeyey iyo kuwii dejiyeba? Alislaamu, salaad baa laga hadlay, alislaamu yaa ugu horeyso. Soomaa laga hadlay, alislaamu. Xaj baa laga hadlay, alislaamu. Zaka laga hadlay, alislaamu yaa ugu horeyso. Iska fiiri, cibaada waxay ka dhacdaa muslim, an taqaca can muslimin, cibaadada muslimay ka dhacdaa. Qodobka labaadoo cibaada loo shardiyo waxa weeyaan, haddaan lahayna ayna hagaagaynin, an yakuuna khaalisan liwajhi illaahi, ruuxa cibaadada la imaanaya inuu Ilaahay dartii u guto. Inaad xafiiska, shaqada, guriga aad Ilaahay dartii kaga soo baxdo, adigoo waajibka Ilaahay ku saaray Ilaahay ku raaligelinaya. Qaybta saddexaad oo muhimkaa maxay tahay? An yakuuna muwaafiqan lisunati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa inay waafaqsan tahay habdhaqankii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allahna waafajiyo. Marka waxaan rabnaa imaashaha masjidka aan imaanayno, nebigaa noo sheegay siduu yidhi u imaada, ay masjidka u tagaan, masjidka u imaanaynaa, sufuuftana waan hagaajinaynaa. Qofka hadduu safka quursado ou hagaaji waayo, salaadiisu ma xirmayso. Ha ku daalin salaada haddaad safka jarto. Min xadiis Sunan Abi Daawuud maxaa nabigu uu ka sugan? Ra'aa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa rajula yusallii kalfa asaf waxdahu faamarahu an yuciida. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ra'aa rajulan, nin buu arkay, yusallii ku dukanaya, kalfa saf, safka gadaashiisa, waxdahu keligii. Faamarahu, nabigu wuxuu amray ninkii an yuciida, inuu soo celiyo salaada. Maxaa yeelay safkuu jaray, safkuu gooyey. Safka waxaa lagaa baahan yahay marka inaad xil iska saarto ruuxa muslimkaa ee masjidka imaanaya. Akhdaada masaajidda Soomaalidu ay ku gasho waxaa ka mid a in khamiisyada aan dhulka ku jiidno iyo saraawiisha macaawisaha. Midda aan rabno dadka masaajidda hogaamiya ee salaada bixiya aan faraynana waxa weeyaan imaamku inuu dadka dhex maro, xataa meeshuu ka dhihi lahay safka hagaajiya, safka sima, inuu imaamku codbaahiyaha inta iska dhigo oo safka dhex maro. Imaamyada masaajidaan ku dhiirigelinaynaa. Waa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka sugan tahay. Saxaabadu waxay leeyihiin nebigu safka ayuu hagaajinayey ilaa aan ka barano. Ruuxa imaamka marka waxaan rabnaa inuu ummadda dhex maro, inuu safka hagaajiyo. Ilaahu may safku uu noqdo 21 saf, inuu imaamku safka nan uu siiyo. Degdega masaajidda markaan joogno aan samaynayn waxba nooma tarayo. Salaadayna aan meel fiican dhigno, salaada aan iska hagaajino, waa wuxuuna Ilaahay noogu naxariisanayo. Suuratu Alacraaf aayad ku jirto inaan Qur'aanka rumaysannahay maxaa caddaynaya? Salaada caddaynayso. Ilahay muxuu leeyahay? Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu alsalaa fainaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Iska fiiri aayadda. Alla wuxuu leeyahay waaladiina kuwa yumasikuuna haysta bilkitaabi, kitaabka kuwa qaatay ay madaxa saartay ay rumaysan, oo wa aqaamuu oogay asalaa, salaada oogay. Ilaahay wuu noo bishaareeyey. Bishaaradu maxay tahay? Alla wuxuu yidhi innaa laa nudiicu ajra almuslixiin.
Haddaan nahay Alla weyne, Alla weyne, Alla wuxuu leeyahay ma dayacayna kuwa camaladooda hagaajiyo. Allah nagu daro. Walaalahay, marka waxaan u baahannahay in salaadda aan iska hagaajino, salaadda inaan qurxino. Diinta Islaamka carab iyo majo iyo gacmo waa inaan u naqanaa. Walaalahay baan u mahad celinayaa oo mar walba u taagan diinta Islaamka, gaar ahaan walaalka xilka weynka masaajidka ka haya, mu'adin, imaam, maamulka ah, gaar ahaan dhalinyarta. Balan baan leenahay waa in labadaa beej oo Sheekh Salaad Maxamuud dadka ku xiranna waan salaamaya. Waxaan ku ballamsannahay naf iyo maal iyo xoolo inaan Ilaahay ka iibsano, annagoo Ilaahay raali gelinayno. Diinta Islaamku markaan dhulka hoostiisa galno ayna anfacaysaa, adduunyadana waa inagu anface. Adduunyada Ilaahay wuxuu naga badbaadini gaajo iyo bushi iyo dulinimo. Ilaahay wuxuu nagu noolaynayaa nolol wanaagsan oo waafiya. Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.